Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Khamiisa, Jimca soo galayso, taariikhduna ay tahay 16-ka Oktoobar 2025. Waa barnaamijkii saddexaad maantaan idiin soo gudbinayno. Waan filayaa inaad si weyn uga hesheen wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkii subaxnimo iyo kii galabnimo. Haddaba caawa waxaan idiin hayaa warar xiise leh. Wafdi Turki ah oo wata katarabiilo iyo alaab oo Gaza sii gelaya ayay Israa'iil qabatay. Sheeko la yaab leh ayaan idiin hayaa galabta dhacday. Warbaahinta, gaar ahaan Aljaziira, ay ka hadlayso Turkigu ay xaggee u socdaan. Sheeko xiise leh, Turkiga oo ka caraysan waxa maanta dhacay. Haddaba Turki iyo Israa'iil waxaa moodaa inay laysku soo dhadhawaanayo oo xaalku mar dhow fooda laysgelin doono. Haddaba sheekooyinka xiisaha leh waan idiin hayaa. Wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka oo diyaarad uu la socday si lama filaana ugu degtay magaalada London. Maxaa ku dhacay diyaaradda? Xaggee looga yimid? Intuuse ka yimid isaga? Tafaasiisha wixii laga qoray waan idiin hayaa. Trump oo mar kale hanjabaad u diray Xamaas, tolow muxuu ku haystaa markan? Iyana waan idiin hayaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil oo isaguna sheegay xilliga ay qorsheynayso Israa'iil inay furto macbar Rafax. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna caawa ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa lagu wargelinayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya in la furay xarun ay ku midaysan yihiin injineero Soomaaliyeed oo dhanka dhismaha ah, waxaana lagu magacaabaa xaruntaas Vanguard Solutions. Waxay kaa caawinayaan hindisaha iyo naqshadaynta dhismooyinka kala duwan sida daaraha dhaadheer iyo kuwa gaagaaban, kaabayaasha culus ee dhaqaalaha sida wadooyinka, buundooyinka, eeraboorada iyo dekadaha, iyadoo ay kuu adeegayaan injineero khubaro ah oo kasoo shaqeeyay dalka dibaddiisa sida wadamada Midowda Yurub iyo Ingiriiska iyo qaar ka mida dalalka Bariga Dhexe. Waana khubaro ka diiwaan gashan machadyada khabiirada injineerada ee dalka UK sida machadka la yidhaahdo Institution of Civil Engineers oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICE, kuwaas oo ka gaaray heerka aqoontooda C engineering, iyo weliba dib u dhiska iyo dib u dayactirka dhismooyinkii ku burburay dagaaladii sokeeye. Waxay sidoo kale kuu ballanqaadayaan inay ka shaqayn doonaan adeegyadaasi. Fadlan la xiriir telefoonada iyo iimeylada shaashada ku qoran si aad u hesho injineeradan takhasuska u leh dhismaha kala duwan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Khamiisa, Jimca soo galayso. Waa barnaamij aada u xiiso badan, qodobo muhiima ayaan idinkugu hayaa. Waxaase marka hore ku bilaabaynaa wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa waxa uu u sheegay warbaahinta xilliga Israa'iil ay doonayso inay furto macbar Rafax. Macbar Rafax waa meesha ugu ballaaran ee Gazana uga dhow macbarada kale oo Masar alaabtii kasoo degto oo dhan laga soo gelin karo. Waa meesha la isku qabsaday hadda ka hor la qorsheeyey qolooyin ka socda Midowda Yurub inay maamulkiisa ka shaqeeyaan oo horey loo la iskugu afgartay. Haddaba marka Israa'iil way ku dhegan tahay, ma furayso.
Gargaarkii oo dhan wuu xaniban yahay hadda. Marka cadaadis fara badan ayaa saaran wasiirka arrimaha dibadda. Marka ma cadaadiskii isaga fujinayaa, ma runay ka tahay, lama yaqaano. Wuxuu yidhi maalinta Axadda ah ayay xukuumadda Israa'iil ka fakaraysaa inay furto macbar Rafax. Haddaba marka aan aragno wixii laga qoray. Telefishinka Aljaziira ayaa goordhow qoray. Wuxuu leeyahay Saaceer, ninka la leeyahay oo wasiirka arrimaha dibadda ah, macbar Rafax wuxuu furmi doonaa, uu yidhi, maalinta Axadda ah sidaa la qorsheeyey. Wakaaladda wararka ee Reuters oo markaa warkan laga soo xigtay oo wasiirka ay sheegtay inuu yidhi ninka la yidhaha Gadcoon Saaceer ayaa wuxuu sheegay Rafax Axadda in ay furi doonto Israa'iil. Marka Axad maxaa ka dhiman? Jimco iyo Sabdiga ka dhiman. Laakiin waxaa leeyahay nimankan wax aamini kara lama arko, iska daba wareeg iyo waxyaabo badana meesha ka jiraa leeyahay. Marka waa arki doonaa kolley macbar Rafax, laakiin waa xuduudka Masar iyo Gaza waaye. Meeshaas waa meesha ugu muhiimsanaa laleeyahay. Haddii la furo, gargaarku si xoogli ah ayuu u geli karaa. Sheekooyin cajiibaa noo soo socda. Turkigii la qabtay oo loo diiday Gaza inay galaan iyo waxay rabeen inay halkaa ka sameeyaan, sheekadaa way noo soo socotaa. Laakiin waxaan galaynaa ninkii Trump ah. Mar kale wuxuu u hanjabayaa Xamaas, laakiin hanjabaadiisa hanjabaad yaab la waayo. Wuxuu maqlo ninkan Israa'iil waxay kasoo cabataba waa soo qoraa asaga Truth Socialka meesha lale isaga soo qoraa. Israa'iil iyo Maraykanka taliskooda dhexe waxay ku eedeynayeen Xamaas dad rayda inay Gaza ku dilayaan. Maxay u dilayaan? Dadkooda may dilayaan? Ayagii dadkooda maa lagu dhex kala dhex jiraa? Xamaas waxay tahay nimankii cumalada ahaa, dabadhilifyadii ayaa nagta ka saarayna. Dabadhilifyadii dadkii iskala waaqayn lahayn. Marka waxay leeyihiin suuragal baa inaad dishaan dadaan hubaysnayna laga dhigaa. Marka adduunka waxaa loo sheegaa dadaan hubaysnayn ee Xamaas dilaysaa. Marka dilistaas hadday sii wado kulaha yaa dhaha macalinka weyn, dilistaas hadday sii wado tallaabaa ka qaadayna. Trump marka wuxuu rabo iska qorayaa. Marka waxaa ujeedaa meeshan waxaan dhan waa laga shaqeeyey, taatika waaye. Nimankan dabadhilifyada cumalada la yidhaahdo oo nimankaa la shaqaysta, daday u shaqeeyaan, dadkii aqaylalaha markaad u fiirsada. Haddaba markaan idintuso, Trumpkii weynaa ayaa hadlaya. Wuxuu leeyahay Trump wuxuu u hanjabay kulaha Xamaas, sida Aljaziira ay qorayso. Muxuu ugu hanjabayaa marka? Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu ku hanjabay haddii ay sii wado Xamaas dilka kulaha dadka reer Gaza, annaguna khiyaar ma lihin aan ahayn inaynu soo galno oo iyagana aan dilno kulaha. Wallahi waa laysaya. Nimankii cumalada ahaa oo la qabanayo, nagta laga saarayay, la tooganayay oo dabadhilifyada ahaa uu u qaylinaya waa Trump. Wuxuu leeyahay dadka ay ku dilayso Gaza ha joojiso. Oo dadka maxaa ka gala isaga? Ma dadka Yahuuda, ma Maraykana? Soo dadkoodii maa? Maxaa ka quseeya? U sheeg. Waa yaaban yihiin Falastiiniyiintu. Waxay leeyihin ninkaa maxaa laga galay anig? Marka sheekadaasu halkaasay baraysaa. Qodobkaas sawir halkaas kaga gudbaynaa. Qodobka ugu xiisaha badan marka caawa aan idin hayaa, wafdi Turki ah ayaa Masar tegi. 20ay ka kooban yihiin, khubaro ku takhasusay juthadka sida loo soo saaro, macnaha lafaha guryaha ay ku dumeen sida loo soo saaro, qalabkooda iyo eeyahooda iyo waxooda ay wataan. Dowladda Turkiga keed cagaf cagafyo iyo alaabna waa soo qaateen. Warartee u socoteen? Waa gelaynaa dheer meeshaan. Oo maxaa ka duwan? Idinkuma cabsanaysaan miya nimanka Alqasaam? Adinka cabsashada maxaa idinka galay? Kaale, adinka soo xujo ma keenin, soo ma dhihin adinka ilaa wa ilaa lafahayniyaan rabnaa? Nimankiina sooma dhihin war annaga waxaan wax ku soo saarana ma hayno, cagaf ma haysano, qalab ma haysano, ha naloo keeno, soo ma dhihin? Qalabkii soo maydnaa diidin in la geliyo? Haa, annagaa la gelayna qalabkeenna, lafaha la baarayna, soo saarayna, si heshiiska uusan maarnaa waxba u noqonin. Annagaa lafihiina idiin keenayn, alaabteennana waa la soo noqonayna ee annaga noo fasaxa meesha. Hadday waxa aad wadaan ay sax idinka tahay iyo lugooye inay idinka tahay, annagaa gelaynaa. Annaga Hana cuneen annaga, maxaa idinka gala idinka? Alqashaam iyo muqaawama annaga hana cuneen, laakiin annaga waxaan kala shaqaynaynaa xabad joojinta inaysan burburin, heshiiska inaanusan hallaabin. Waxa keliya oo aad xujada ka dhigteen wareegga labaadoo loo gudbi lahaa soo intaa maaha, annaga ha gelin. Nimanka waa jareeya Yuhuuddi, waxay leeyihiin Turkidan meesha usii socoto laga celin laayahay, askaraa keenaynaa ku haysa. Waxay yidhaha ma gelisiin oo maxaa dhacay? Soo idinku ma lahayn waxayna hana la siiyo wixiinii sidii aad ku heli leedeen, annaga ka shaqaynaynaa, alaabtaan annagaa wadana, naga tirsada. Hadhow markii aan soo bixinana waan la soo baxaynaa, waxaa uga soo tegaynaa xataa meesha male, si heshiiskan bal u shaqeeyo. Nag kaala adi sheeg. Yuhuuddii Turkida u diiday. Turkida marku waa xanaaqsanyina caawa furki ture gartooda waxaa ku jira Maraykanka. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekadan laga qoray Aljaziira, waxay leedahay kanaalka 15 la yidhaahdo ee telefishinka Israa'iil ayaa wuxuu qoray Israa'iil inay mamnuucday wafdi Turki ah inay galaan Gaza, way u diiday Israa'iil. Marka waxay tiri wafdiga Turkiga ah wuxuu ka koobnaa koox ka shaqaynaysay badbaadada oo loo tababaray in dadka meelaha burburka ku hoos jira ay soo saaraan. Waxay wateen mucidaad thaqiila, waa cagaf cagafyo iyo alaab waaweyn ay wateen si ay Gaza u galaan oo ay u soo saaraan dadkii ka maqnaa Israa'iil. Kanaalka 15 marka wuxuu leeyahay mas-uuliyiin Israa'iiliyiina ayaa noo caddeeyey in Xamaas ay ku yidhaahdeen Xamaas way awoodi kartaa inay lafaheeniina siiso, maxaa idinka galay Turkiya oo idinka inaa gashaan Gaza? Waxa meesha ka socda waa yaabaysa. Aljaziira waayo waxay leedahay telefishinkoodii caawa sheegaya, telefishinka la yidhaahdo kanaal 15 ayay Aljaziira warka ka soo qaadatay. Wuxuu leeyahay waxay yidhaahdeen waa na siin kartaa nimankan Xamaaska, way na siin karaane, maxay idin siin karaan? Juthadka maba haystaan waxay kusoo qaadaan nimanka alaabtoodii wata, katarbiiladoodii, wuxoodii babuura intee u socotaa oo gelinay taagay. War Turkigu caadi maaha, war Turkigu waxbuu meesha ka soo wada ay leeyihin. War Turkida ayaa laga qabtay. Yuhuuddi waa qaylinaysa, Carabtaan maba ka dhacaysa ayaga. Carab ha timaadee leeyihin, toban toban ha imaato, toban toban dowladood, laakiin Turkigu meeshaan ugu soo geli. Turkiguna heshiisku Erdogan wax ka saxiixa, heshiiskan ma ku ciyaari kartaan uu leeyahy, marmarsiyo maba u keeni kartaan, annagaa soo saaraynuu leeyahay juthadkiina. Juthadka waxaa la yidhaha af Carabiga lafaha oo meydadku marka meydku dhintuu lafa noqdo ayaa jutha la yidhahdaa. Marka juthadkiina hadda caawa gartiyaa loo fadhiyaa. Turkiga alaabtiisa wataa, meelaha u noqonayn malu taga, xuduudka Gasaa laysku haystaa nimankii Maraykanka ahaa iyo iyaga iyo Israa'iiliyiin. Turkiga wuxuu taagan yahay annagaa idiin soo saareen, iyaguna waxay leeyihiin may waa ku filan yihin. Hadday ku filan yihin ma annaga maxay u dhaheen ma ku filnin? Alaab ma haystaanba nimankaas, intee ka keenaya? Wixii dhan idinkaa burburiye mise waxaa ka dhiganaysaan qiil aad ku burburisaan dagaalka? Wallaahi inaan dagaal taas qiil ka dhiganayn dheh, qiil kalaa raadsanaysaan oo nimanka Turkida imtixaansana. Marka adiguna fakari aragti bal waxaa qabtaan loo soo qoran. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka diyaaraduu la socday ayaa si lama filaana usoo degtay London. Maxaa hawada ku qabsaday? Xaguu ka yimid? Tafaasiil baan idiinaya.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonnada.
Telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtay aan kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa Khamiis, Jimca soo galayso. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu baraynaa caawa. Barnaamijka qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa ugu dambeysa wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa diyaarad uu la socday si lama filaan ah waxay ugu degtay London. Way soo qaylisay, "Khataraan ku jiraa, khataraan ku jiraa," way soo degtay. Wasiirka marka xaguu ka yimid? Warbaahintu marka waxay qorayaan shir Arbacadii ka dhacay Bruxelles ama Brussels, caasimadda Belgium, oo wasiirada gaashaandhigga 32da dal ee gaashaanbuurta NATO ay ku shirayeen ayuu kasoo qayb galay. Isagoo hawada soo maraya marka ayaa diyaaradda waxaa qarxay muraayadii hore, duuliyuhu meeshuu fadhiyay, dhac dilaac weynaa galay diyaaraddu. Marka khatari gashay soo maha, Ingiriiska dul maraysa. Markaasay la soo hadasha airportadii London oo khataraan ku jira, khatar, soo dega. Way soo degeen asaga iyo shaqaalihii kulli. Marka anida tuso, wakaaladda wararka Anadolu waxay leedahay diyaarad uu la socday wasiirka gaashaandhigga Maraykanka ayaa si deg dega ugu degtay Britain. Haddaba sababta waxaa la sheegay inay ahayd muraayadda hore oo dilaacday, lamana yaqaan sababta, faahfaahina lagama bixinin. Wuxuuna kasoo qayb galay shirkii wasiirada gaashaandhigga gaashaanbuurta NATO ee ka dhacay Bruxelles. Marka ilaa hadda tafaasiil badan lagama hayo diyaaradda maxaa ku dhacay, ma ciladaa ku timid, maxaa qarxiyey muraayadahaasna. Waxaa la sheegay inay aad u adag yihiin oo xataa loogu talagalay shimbiraha iyo waxaan waaweyn markay ku dhacaan inay iska celiso. Macnaha waa la ogyahay barafka iyo waxaas iyo inay iska celiso, laakiin waxaa diyaaradda muraayadeeda dhaawacay ayaa la iswareysanaya. Marka inkastoo tafaasiil badanna lagama bixinna leeyahy. Barnaamijka caawa naga intaa. Wixii soo kordha waa isla socon doonaa. Turkiya, Israa'iil meeshay la gaartaba waa la soconaynaa anagana. Ila socda, anina oo idiin soo aruurinaya. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, like gareey oo share gareey barnaamijka. Nabadgelyo.